Ururka nabadda gobolka Sanaag ee Damal oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada gobolka iyo ta degmada Ceerigaabo, waxaana ay tacsi u direen marxuumkii lagu dilay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, iyagoo bulshada u soo jeediyey in la ilaaliyo nabadgelyada.
Iyo ka ururka maxay ahayd Damal ee xalinta khilaafaadka iyo nabadda, in nabadda gacmaha lagu xujiyo, inay guurtidu ka kacdo, inay maxay ahayd culimadu ka kacdo, in dhallinyaradu ka kacdo, in maamulka maxay ahayd gobol iyo degmo iyo ciidamadaba ay si wanaagsan nabadda uga shaqeeyaan, in shicibku uu nabadda usoo jeesto, in shicibku uu dhibaatada joojiyo, in shicibku aanu gadoonin, in shicibku aanu dhibaato kale oo sii baahda aanu abuurin. Halka waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkii ku dhintay meesha la yidhaahdo Ceeryaan. Waxaan leeyahay Jannat Alfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo inankaa Jaamac, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Halka waxaanu u nimi annagoo ah ururka Damal, waxaanu u nimi tacsi iyo inaanu baaq nabadgelyo jeedino. Ciddii marxuumkaasu ka dhimatayna tacsi baanu u diraynaa, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Gobolkana waxaanu ugu baaqanaa nabad, nabad baanu ugu baaqanaa, nabad baynu u baahannahay. Jaamac wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Yaan jaamacyo kale inaga raacin, yaan inama kale inaga dhiman, iyo inaan barakicin, iyo inaan qaxin. Haweenka waxaanu ugu baaqanaa aanu matalayno inaanay dhibaatada ka qayb qaadan.
Waxa gilgilayaa waxa weeye waxaan waxba garanayn baa gilgilaya. Wax dadkii wax garanayay inina xabaalahay jirtaa, inina mooy waxay ka tahay waa ka hurdaa. Dadkii wax garanayay waa ka hurdaan. Dadkii wax garanaya ha u kaco gobolka, xildhibaanadeedii ha yimaadaan, ciidankeedii ha yimaado, madaxdeedii ha kacdo, madax dhaqameedkeedii ha kaco. Gobolku nabad buu ku dhismaa.
Dhibtu markay dhacdo oo wax dhacaan, ka hortageeda, kadaba ka hortageedu, ka dabatageedu yuu ina kaga badan, ka dabataguyuu ina kaga badan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa narsi iyo in Ilaahay narsi khayr qabay noo soo rogo. Dhallinyaradan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa, dumarow, wiilkaaga hawaayin, yuu curyaan isagoo guriga kuu fadhiin, kuu joogin, yaad ka waayin carruurtaadii inta Ilaahay u imanaya, adigu malakumood ha u sababin. Ka daaya maxay ahaytay muusanowga ragga, ragga isu sakhira, isu maxay ahaytay ilmahaaga, maxay ahaytay waxaad tirahdaa hooyo beladu khayr ma leh, ilmahaaga guriga ku cesho marka wax dhacaan. Gabadhaadu iskuul hadday joogtay doono maanta intaa magaalada lagu hayo, meel kastay tahay Somaliland baynu haysanaa, dunyadii waa laga socday, abaar bayna haysataa. Intaa aynu haysanno ee ama dowlad inoo hayso ama ganacsata inoo hayso, hayna ka qaxinina.
Gilgilanay dalkeennay waxyeeshay, laamiyadii baa la gubay, waxa weeyaan nabadgelyo daraa dhacday, ammaankii waxa weeyaan dhallinyaro waxa weeyaan waa la xidhxidhay, dhallinyaradii waa la xidhxidhay, way dhaawacmeen, dowladdii askartii way wada dhaawacantay. Waxa weeyaan wixii ninkii inaga dhintay waxa weeyaan wax ka dhibaato badan oo kasii itixaan badan baa dhacay. Waxaynu leenahay oo aanu maanta ku baaqaynaa nabad, nabad ha lagu soo dabaalo, cuqaasho ha kacdo, madax dhaqameedku ha kaco, guurtidu ha kacdo.
Maxay haytay waxaan jecel lahay oo aanu halkaana soo fadhiisiiyey oo aanu la baroor diiqayna waxa weeyaan dhibaatada wadankeena ka socota oo weliba hadda gobolka aanu ku noolnahay ka socota. Waxaanu leenahay dadka iyagoo isdejiya, maxay hayto dhalinyarada isdejiya, waxaad tihiin dadkii dadka maanta berri ka maalin wadanka maxay ta madax u noqon lahaa.
Saciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.